Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Allaahuma jacalnaa haadiina muhtadiin. Ilaahow naga dhig kuwa hanuunsan, dadkana hanuuniya. Dhammaan dadka barnaamijka Gufaaco ka daawanaya Somali Canadian TV kana dhegaysanaya Radio Borame CKMS 102.7 FM. Barnaamijka Gufaaco waxaa maanta marti noogu ah madaxweynaha Awdalland State, aqoon-yahan siyaasi Jacfar Maxamed Sheekh Jaamac oo ku sugan dalka Maraykanka. Soomaalidu hore waxay u tidhi, baadida nin baa kula dayday, daalla kaa badine. Dadku moodi duul wada dhashoon wax u dahsoonayne, aan doonahayn abidkaa inaad hesho. Waxa aan dadka la wadaagaya baryahan oo dhan waad ogeydeen xaaladda Awdal State, Soomaaliya, Somaliland intaba. Haddaba dadka barnaamijka dhegaysanaya, waxaan u noqonaynaa asalkii iyo waxyaabihii aanu mar walba wadnayn ummadda Soomaaliyeed ay ka faa'iidaysatay iyo dadka dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Siiba barnaamijkan Gufaaco waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa madaxweynaha Awdalland State, aqoon-yahan Jacfar, oo aanu isagoo Maraykanka joogo ku wareysanayno. Jacfarow, waxaad ogtaho oo aan ka soo warranay xaalado kala duwan lasoo maray. Waxaa maanta taagan xaalad aada u adag, midnimadii ummadda Soomaaliyeed, khilaaf fara badan oo baahsan, siiba gobolkii Awdal waxaa ka dhacay arrin la yaab leh oo runtii u baahan dadku inay ogaadaan. Waxaa la xidhay dhalinyar ilaa 11 dhalinyara. Waxaa la ii sheegay in lagu qabtay hubka noocyadiisa kala duwan, islamarkaana la geeyey jeelka. Waxaan rabaa bal marka hore inaad bal xaaladda iyo aragtida iyo sida aad u aragto iyo xaaladdu sida ay tahay aad kusoo dhawaato barnaamijka Gufaaco oo aad nooga waranto sida aad u aragto arrinta iyada ah.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Dhammaan ummadda reer Awdal ee gobolka aad baan u salaamaya, salaan wanaagsan. Kolley arrinta shalay dhacday waxay daba socotaa un kolley tacadiyadii gobolka ka taagnaa. 11-ka inamood ee la sheegayo hubka lagu qabtay, warkooda waan hayaa. Qaar jeelka Boorama ay ku xidhan yihiin. Jeelkana waan la socdaa arrimaha ka socda iyo dadka lagu tacadiyada ka socda iyo sida loo laynayo. Marka wax cusub inaguma aha, laakiin dembi baadhistii xagga iyagu way socotaa. Waxaanse ka digayaa xagga hubka. Hubkaas la qaaday waa hub qabaa'ilku leeyahay. In qabaa'il kale qabaa'ilna maaragtay loo isticmaalo oo gacanta loo geliye maaha. Dadka gobolkuna waa inay si deg dega hawshaasi uga dhiidhiyaan, iyagoo iminka magaaladii 1 malyuun oo qof maraysa, in xukun qabiil ku dhisan iyo tacadiyada uu wado in loo adkaysta maaha. Marka dadweynuhu waxaan ku dhiirigelinayaa inay kacdoon deg dega sameeyaan oo inamadaasi sii daayaan haddii Ilahay yidhaah. Wixii kalenu gobolkan ka wadnay iyo hawlihiisii dibadduna, dee Xaamido, waad la socotaay oo iyadana waanu wadnaa.
Waa Waxaan rabaa inaan iga raalli ah oo hadalka kaa gooyo, ma rabe inaad raacsato.
oo mar walba.
Waxaynu baryahan maqlaynaa ood og tahay hadalhaynta ictiraafka. Ninka aad iyo aada ugu ololeynayna waa Ted Cruz oo gobolka Texas laga soo doorto oo senator ah. Bal arrintaa iyo ololaheega iyo bal waxa aad ummadda la wadaagayso Soomaaliyeed iyo gaar ahaan dadkeenna, kusoo dhawow barnaamijka Gufaaco.
Warqadda horta waxa weeyi siyaasadda Maraykanka ee ku saabsan dibaddu arrimaheedu way ballaadhan tahay. Ninka la yidhaha Ted Cruz waxa weeyaan senatorka xukuma gobolka Texas. Saaka ayaan isaga xafiiskiisa fariin u dhaafay oo jawaaban ayaan ka sugaya, laakiin waxa warbaahinta lagu baahiyey warqad uu u qoray madaxweynaha dalka Maraykanka oo uu leeyahay Somaliland waa in la aqoonsadaa. Waxa loo aqoonsanayaana oo uu markaasi cuskadayna waxaa ka mid ahayd la dagaalanka, inay qeyb weyn ka qaataan la dagaalanka argagixisada, inay Shiinaha iska caabiyayaan oo isna halkaas hanjabaad badan ka wada. Arrimo caynkaasuu cuskaday. Marka.
War dheeli tiran ma aha. Markaad imika baadhana, isaguna wuxuu ku biiray senatorku urur kumuu biirin, laakiin Somaliland baa waxay ku bixisaa $29,000 bishii. Urur lobbyiska waxa lagu yidhaha af Ingiriisiga ee u dooda ama u shaqeeya dalalka ee damacsan inay dalalkaasi ka dhaadhiciyaan Somaliland waxay tahay iyo inay aqoonsi la raadiyaan. Marka saddex nin baa halkaa lagu soo taswiiray in lacagta la siiyo, isagu ka mid buu ahaa. Jaraa'idka Wall Street Journal qeyb buu ka yahay oo dhinaca warbaahinta ah. Waxaa kaloo isna ku jiray ninkii asalkiisu Cambodia ka yimid ee qoladii Heritage Foundation, ood moodo ururkan kalena inuu ku jiro. Marka ole isdaba jooga oo xaggaasi ka socda oo lagu bixiyey baa la yidhi Somaliland uu qoondaysay 1.5 malyuun dollarka Maraykanka ayay taa Ted Cruz ka mid tahay. Marka madaxda Maraykankana dee sidaad ula socoto, waxaa ka mamnuuca inay dalal shisheeye lacag ka qaataan ama mabaadi'dooda ku shaqeeyaan. Marka isaga caawa ayaanu u qornay, isaguna wuxuu madax ka yahay guddi hoosaadka arrimaha Africa u qaabilsan Africa oo dhan. Marka guddidaana waan u diray warqad oo iyadana maanta galabtii baan diray. Marka ujeeddadu waxa weeyaan, horta Somalilandu siday ahayd 30 sano ma aha iminka siday tahay. Sidaan la soconnayba dee meel xukun qabiil ku dhisan oo reer kelihii rabaan inay haykalka u hayaan ayay ahayd. Wixii lagu doodayey ee meeshaasi aqoonsi lagu sii siin lahaana meesha maba yaalaan, oo dee waad aragtay oo iminka gobolka laga sameeyey dhinaca North Eastern Somalia ama Khaatumo iyo SSC. Marka dee haddii ay dal u noqonayso saddexda magaalo, Hargeysa iyo Berbere iyo Burco, dee waa goonideeda, laakiin si dood cilmiyeysan ayaan meeshaasi ka horgeynay in doodanna ay dad badan ka dhaxayso oo aqoonsigeedu ana Isaaqoo keliya ku xidhnayn. Marka kaalintayadii waxay noqotay inaananu ka caajisin danta guud ee Soomaaliyeed iyo dantayadaba. Marka hawlaheeda way fara badan yihiin. Dhinaca laaluushka iyo mu'aamaraadka iyo dacayadda la wadana waanu la soconnaa. Madaxda Maraykanka dee waxaa lagu laaluushayena toos baanu iyagana u abaaraynaa haddii Ilahay idhaa.
Waayahay Jacfarow, waxaad og tahay xaaladda aynu ku sugan nahay haddaynu nahay ree Awdal. Waxaana inoo muuqdaa marba reer baa magac la saaraya, dabadeed Somaliland isticmaalaysaa reerka kale isagoo lagu xumaynayo. Waxaan ka haynaa ragga leaderska Somaliland wararkaan ka helayno inay leeyihiin reerkan ree Awdal isaga saddexdaa dhadhaar ayaa nagu filan, oo kolba mid baanu soo qabanaynaa, kolba mid baanu dhiibaynaa. Waxaa shalay maha dhoraad hadlay xisbiga Kaah ninka haysta ee Maxamuud Xaashi layidhaah. Waxaa aniga layga soo gaarsiiyey dadkii la fadhiyeyna ii sheegeen meel goobo loo fadhiyey inuu leeyahay wargada Buursi waanu ka seexanay, nimanka noogu darani waxay ahaayeen Dhulbahantaha. Gadabuursi mar horaanu qaybtiisii iyo qarqaybintiisa bilownay. Wuxuuna hadda wadaa ood og tahay nin Cabdiraxmaan Dheere la yidhaahdo oo jabhaddii SNM taariikhdeedii gobolka Awdal keenay. Dhalinyaradii iyo dadkii social mediaha ku jirayna waxaa ku jira tafaraaruq fara badan oo qabyaalada noocaya, oo reer baa lacaynkana, reer kalaa ka fiican, reer baa sidana, waxaasi iyo waxyaalo kaloo fara badan baa socda. Dhalinyaradii iyo dadkii, Jacfarow, maxaad gaarsiinaysaa iyadoo ay tahay su-aashan su-aashii ugu dambeysay aynu barnaamijka ku gabagabaynin?
Horta dhalinyarta iyada waxaan gaadhsiinayaa inaanay niyad jabin, waayo ummad walba class baa u taliya. Innaga classka weli ina hortaagan waa dadkii hore ee ku shaqaynayey waxyaabaha dantooda ee aan han weyn oo dadkooga iyo dhulkooga ay ugu talinayaan aanay lahayn. Qaar baanay nagu sii hadhay, kuwa ay sii tababareen oo raba meesha inay dhaxlaanna way jiraan. Marka dhalinyarta oon anigu aad u danaynayo waxaan leeyahay mar walba ka foojignaada. In badan buu Gadabuursi isku dayey inuu dhagar ka fogaado oo mar walba diidmuu ka doorbidayey dhagarta, laakiin maanta kama waa inuu galay noqonaysaa, sababtoo ah.
Dhulkani dhul maaragtay ballaadhan weeyaan, haddaanu kala badhowba badh Somaliland ahayn, xeebta badhkeedii innagaa ku fadhina. Marka in laynoogu taliyo oo ummad kale inoogu amarku taaglayso marnaba marnabana dhici mayso. Dhadhaaradan iyo waxaan hoosana dee waa dadka caynkaas aan siyaasadda dhaba lahayn ayaa ku maaroobaya. Marka waxaan leeyahay dhalinyarta, idinku mawjadaha qabaa'ilka iyo waxaa hoose ha isku dhexgelina. Sababtaana aniga laftigayga anay nin war badan iiga maqalna sidaasay ahayd, oo aniga dooddu waxay ii macaan tahay markay halka sare tagto, markay shisheeyaha tagto, laakiin markay innaga gudaheena timaado anugu waan baan uga gaabsadaa, waayo tafaraaruq badan baa sii imanaya. Dhalinyartana waxaan leeyahay idinku kaalintaa halkaa ka haya, hana caajisina, waa laydin maqan yahay. Sidaan hore idinku sheegayna, meeshana way furfurantay, laakiin yaanay sidii waalidiintiinin ku dhacday 90-kii idinkoon tashan haddana ay idinku dul dhacdo oo idinku dul habsato ayaan anigu idinka digayaa. Marka heegan ahaada, lacag iyo maal iyo maamul iyo adduun intaba waa laydinka garab taagan yahay haddii Ilaahay idhaa.
Dhammaan dadka barnaamijka Gufaaco ka dhagaysanaya Radio Borama CKMS 102.7 FM kana daawanaya Somali Canadian TV, kaasi wuxuu ahaa madaxweynaha Awdal State, Awdal, madaxweynaha Awdalland, aqoon-yahan Jacfar Sheekh Cumar oo nu ka wareysa.